Bismi illahi raxmaan raxiim. Addarsu raabic, casharkii afraad oo naxwaha ayay ardayda maanta qaadanaynaa. Casharkeenna afraad waxa weeye adawaatu sharti ayaanu qaadanaynaa, adawaat asharti.
Baarista xilli hore waxa ay yaraysaa faafidda cudurrada sida duumada iyo COVID. Qaadashada wakhti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yaraysaa xanuunka oo gaadha heer khatar ah ama dhimasho iyo u nuglaanshaha COVID-19.
Adawaadkii shardiga, adawaatu shardi waxa ay yihiin waa inoo fasirmi doonaan. Waa ereyo aad isticmaalaysid oo ficil aad gadaal ka soo gelinaysid, ficilkaasna aad reebaysid. Ficil mudaaric baad keenaysaa. Marka hore adawaadka aan ku bari doono baad keenaysaa. Adawaadku waa ereyaan ula jeedaa. Ereyadaas mid ka mida markaa keentid baad ficil mudaarica keenaysaa. Ficilka mudaarica meesha u dambaysa baad reebaysaa. Markaa adawaatu shardi baa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan, casharka intaynaan gelinba hal tusaale aan ku sii siiyo. Adawaadka waxaa ka mid a in. In waa erey la adeegsado oo ficil mudaaric la geliyo, ficilka mudaaricna la reebo. In tudaakir baad dhahday, haddaad wax akhridid baa ula jeeda. In tudaakir, haddaad wax akhridid. Marka adawaadka mid ka mid a adeegsatay muxuu yahay? In waaye, sax. Ficilkaad adeegsatayna muxuu yahay? Waa ficil mudaaric. Camalkaad samaysana muxuu yahay? Ficilkii meesha u dambaysa baad reebtay. Adawaatu shardi saasaa loola jeedaa. Casharkaa markaynu dhammayno, insha Allah, adawaatu shardiga aynu qaadanno. Waxaan kaa rabaa inaad garatid adawaatu shardiga tiradoodu intee weeye. Adawaatu shardi inta aynu ka qaadanno baana markaa qoraysaa. Kabacdi waxaad sheegaysaa intee qaybood bay u qaybsamaan adawaatu shardigu min xaysu alcamal, xagga shaqada ay qabtaan bay ku qaybsamayaan. Marka hore tirada guud baad sheegaysaa oo adawaatu shardiga. Kabacdina waxaan kaa rabaa adawaatu shardigu intee u qaybsamaan min xaysu alcamal, shaqada ay qabtaan markii loo fiiriyo, adawaatu shardigu intee u qaybsamaan. Haddana waxaan ku weydiin doonaa, laba ficil bay gelayaan qaarkood. Ficilka hore magaciisa maxaa la dhahaa? Kan dambese maxaa la yidhaahdaa? Mataqaanaa magaciisa? Kuwaas inahaasoo dhan baan kaa rabaa. Aladawaat, adawaadka ama ereyada, allatii tajzimu, taasoo reebaysa, alficil almudaaric, ficilka mudaaric. Halkaa waxaa ku baratay adawaadka ama ereyada la adeegsan doono waxaa la gelin doonaa ficil mudaaric. Maxayna samayn doonaan? Allatii tajzimu alficil almudaaric, ficilkay reebi doonaan. Adawaadku 18 jaaziman, waa 18 xabo. 18-ka marka ma wada qaadanayne, inta muqararkeenna ku taal baynu ka qaadanayna. Wa haadihi aladawaat, ereyada la isticmaalo, tanqasim, waxay u qaybsamayaan, min xaysu alcamal ilaa qismayn, laba qaybood. Adawaadku laba qaybood bay u qaybsamaan xagga shaqada ay qabtaan. Adawaad way wada yihiin, laakiin xagga shaqada ay qabtaan oo reebidda ficilka ah laba qaybood bay u qaybsamaan. Alqismu alawal, qaybta hore ama qaybta koowaad, yajzimu ficlan waaxidan, hal ficil bay reebaan. Adawaadka qayb ka midihii hal ficil bay reebaan. Laba ficil ama saddex ficil ma reebi karaan, hal ficil bay reebayaan. Wahiya lam walamaa wa alam wa alama. Afartaa erey weeye. Afartaa erey marka mid walba hal ficil baa gelinaysaa. Lam tadrib baad leedahay. Lam marka waa adawaadkii wax reebayey, tadribna waa ficilkii mudaaric oo la reebayey. Lama waa la mid, lamaa taktub baad leedahay. Alam waa la mid, alam nashrax baad leedahay. Alamaa baa la mida, alamaa taktub, alamaa tadrus, saasaa odhanaysaa. Marka qaybta koowaad oo jawaasimta ficilka mudaaric, adawaadka qaybtooda koowaad waa kuwo hal ficil reeba, waana kuwaas ee si fiican u faham. Walqismu thaani, qaybta labaad oo adawaadka ka mida, yajzimu ficlayn mudaaricayn, laba ficil oo mudaarica bay iskuma reebayaan. Ficil mudaaric oo soo horeeya iyo ficil mudaaric oo ka dambeeya, labadaa ficil bay isku mar reebayaan. Marka xaggii camalka adawaadku waa ku kala duwan yihiin, waa aragtaa. Wahiya, kuwa labada ficil reeba, in baa ka mid a. In tudaakir tanjax.
Soo ma aragtid? In tudaakir, haddaad wax akhridid, tanjax, waad baasaysaa. Marka tudaakir soo ficil mudaarica maaha? Meesha u dambaysa soo ma reebnaa? Tanjax isaguna de waa ficil kale oo waa ficil mudaarica, isagana meesha u dambaysa waa reeban tahay. Camalkaas yaa sameeyey oo labadaba reebay? In. Adawaadkii marka waxaa ka mida wax reebayey in baa ka mid ah. Waka waman baa la mid ah, sidaasoo kale laba ficil bay reebi doontaa. Wamaa, maa baa la mid ah. Wowgu waa iskala socdaa, jumladuu xiriirinayaa. Maa baa la mid ah, soo maaha? Ayna baa la mid ah, mataa baa la mid ah. Imisa halkaas adawaadkii aan ku sheegay? In waa sheegay, man halkaa min maahayaa, miinka kordhigo, man weeye, mintu waxaa ma reebtee, man weeye, maa weeye, ayna, mata. Waka intaas marka waa adawaadka labada ficil reeba, adawaadka labada ficil reeba. In xarfu shardi baa la yidhaahdaa. Markaa hadhow icraabaysidna saasaad odhan doontaa: in xarfu shartin wajaazim, saasaad dhihi doontaa. Waa xaraf wax shardiya oo jumlada shardi buu ka faa'iideynayaa. In tudaakir, haddaad wax akhridid, hee, tanjax, markaasaad baasaysaa. Shardiga inaad baastid wuxuu ku xiran yahay inaad wax akhrisatid, soo ma aha? Waaya, marka xarfu shardi baa la dhahayaa. In xarfu shardi jaazim, waa xaraf shardi maaragtay laga faa'iidaysanayo, waxbuu shardiyaa, haddana maxaa la waxbuu reebayaa. Man baa la mida, maa baa la mida, ayna baa la mida, mata. Marka man iyo maa iyo ayna iyo mata maxaa hadda loo soo celiyey? Asmaa'u shardin, iyagu waa magacyo. Mantu waa magac, iyadoo magaca bay haddana ficil reebaysaa. Marka maad waa la mid, ayna waa la mid, mataana waa la mid. Saddex afartaasi iyagu waa asmaa'u shardi baa la dhahaa. Hadhow markaad icraabaysid, man ismu shardin wajaazim baad odhanaysaa. Waa ismi, waxbuu shardiyaa, maaragtay, waa ismu shardi, waa ismi, waxbuu shardiyaa, jaazim, waxbuuna reebaa. Saasaa hadhow ku ciraaba. Maa ii dheh iyada, maxaa odhanaysaa? Maa ismu shardin jaazim, wakaa waa ismu shardi, waxbuuna reebaa. Kuwa kalena sidaasoo kale, qis calaa dalik. Tajzimu hadihi aladawaat, adawaadkan waxay reebaan kuwan dambe, ficlayni mudaaricayn, laba ficil bay reebaan. Haye, yusama alawal, labada ficil kan hore, in tudaakir, tudaakirtaasaa horeysa, soo maaha? Waxaa loo yaqaan ficlu shardi baa la dhahaa ficilka hore, labada ficiloo reeban kan hore ficlu shardi. Wayusama athaani, kan labaadna jawaabu shardi baa la yidhaha, jawaabu shardi. Kan hore maxaa la yidhaha? Ficlu shardi. Kan labaad maxaa la yidhaha? Jawaabu shardi. Wakaa waaya. Mithaal, tusaale, tusaalahan fiiri. Tusaalahan waa inaa adawaadkii wax reebaya ka heshaa, sidoo kalena jumladii labadii ficil oo la reebay waa inaad heshaa. Haddii uu yahay kuwii halka ficil reebayena, waa inaad heshaa halkii ficil oo reeban. Lam yastafid waqtahu, qofkaasi waqtigiisa kama faa'iidaysan. Lam yastafid waa yahay sax, adawaadkii mid baynu haynaa wax reebayey waa lam. Yastafidna waa ficilkii mudaaric, waa reeban yahay. Wakaa waayahay. Marka kuwa la odhanayo ficlu shardi iyo jawaabu shardi waa kuwa labada ficil reeba, ha ku qaldame. Kan ficlu shardi odhan maysid, lam waxaad leedahay waa adawaadkii wax reebayey, yastafidna waa ficilkii uu reebayey, waa kuwii halka ficil reebayey. Alicraab, icraabkeeda fiiri. Lam markaad icraabaysid, xarfu nafyin wa jasmin, waa xaraf wax diida waxna reeba. Waxbay diidaysaa. Lam yastafid, kama uu faa'iidaysan, waqtahu, waqtigiisa. War ninkaa waqtigiisa kama uusan faa'iidaysan, waxba ma uu samaysan baad leedahay. Weligii magaalada waa taagnaa, waxna ma samaysan markaad leedahay, lam yastafid waqtahu baad leedahay. Xarfu nafyin wa jasmi waaye. Yastafid waa maxay? Ficlun mudaaric majzuum, waa ficil mudaaric. Soo ficil mudaaric maaha? Xuruuftii anaytusoo kama bilaabato, ya-soo kuma jirto, de waa ficil mudaaric, waa present continuous waa. Yastafid marka waa ficil mudaaric majzuum, waa reeban yahay, bilam, lam baa lagu reebay, soo ma? Waqtahu waa maxay? Mafcuulun bihi mansuub. Hadda marka waqtahu oo mafcuulka uma dan lihin, ee waxaan rabaa inaad garatid xarafka adawaadkii ka mid ah wax reebaya iyo ficilka uu reebay kasoo toos. Waaya, miithaalka labaad, maa taqra tastafid minhu, wixii aad akhridid waa ka faa'iidaysanaysaa. Haye, maadu maxay tahay? Soo adawaadkii wax reebaya maaha? Haye, taqra iyo tastafid soo labadii ficil maaha? Kan hore oo taqra maxaa la odhanayaa? Ficilu shardi, soo maaha? Tastafidna waa maxay? Jawaabu shardi, soo maaha? Wakaa icraabkooda fiiri marka. Ma ismu shardin jaazim, waa ismu shardi wax reeba.
Yajzimu ficlayn, laba ficil buu reebaa, soo dhag maaha? Taqra' ficlu mudaaric baad leedahay, waa ficil mudaaric, soo sax maaha? Majzuumun bima, maadaasaa lagu reebay, soo sax maaha? Wa huwa ficlu shardi baa leedahay. Wakaa tastafid waa maxay? Ficlu mudaaric, soo maaha? Majzuumun bima, maadaasaa lagu reebay, soo sax maaha? Wa huwa jawaabu shardi. Wakaa sidaa uga soo toos. Minhu inama qusayso, laakiin waa jaar iyo waa majruur, mid wax hoos dhigay iyo kii la hoos dhigay. Waa hoos dhig kama muuqda hadda, laakiin annaga garan. Atadriib, tadriibka koowaad: cayin ficla shard, ficlu shardiga sheeg kuwaan soo socda, wa jawaabu shardina sheeg fiimaa yali, kuwaan soo socda ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga ka soo toos. Waa inaad garataa jumlooyinkan kuu qoran keebaa ficlu shardigii ah, keebaa jawaabu shardigii ah. Akhri jumlada: man yarxam alkhalqa yarxamhu rabu lkhalqi. Man yarxam, qofkii u naxariista, alkhalqa, aadamaha iyo khalqiga Ilaahay nooc kasta qofkii u naxariista, yarxamhu, waxaa u naxariisanaya qofkaa rabbulkhalqi, rabbigii khalqiga iska lahaa baa isagana u naxariisanaya. Aawey adawaadkii mee? Adawaadka wax reebayaa meey? Hadda markaynu akhrino man yarxamil khalqa oo miimka hoos dhiga, waa litakhalus iltiqaa'u saakinayn, al baa ka daba timi, laakiin sidiisi buu u reeban yahay. Hadhow markaa icraabaysid waa reebaysaa man yarxam alkhalqa. Adawaadka aaway? Ficilka la reebay meeyey? Ficilka labaad oo la reebayna aaway? Adigaa lagaa rabaa. Kan hore maxaa la yidhahdaa? Ficlu shardigii buu ahaa. Kan labaadna adaa garanaya. Mataa taqum isaaca? Markay qiyaamo dhacdo. Yuqlaq baabu tawba, albaabka towbadda waa la xiraya. Tusaalaha saddexaad: in tudaakir darsaka, casharka haddaa akhrisatid, tanjax, waad liibaanaysaa oo mataqaanaa meel fiican baad gaabaysaa. Ajib can alasilati ataaliya, as'iladan ka shaqay. Su-aasha koowaad aan kaa weydiinaya casharka waxa weeye: ilaa kam qismin tanqasimu aljawaazim? Imisaa jawaasimta wax reebtaa u qaybsantaa? Su-aasha labaadna: maa hiya aljawaazim allatii tajzim ficlan waaxidan? Maxay yihiin jawaasimta hal ficil reeba? Su-aasha ugu dambaysa: maa hiya aljawaazim allatii tajzimu ficlayn? Waa maxay jawaasimta laba ficil reeba? Halkaas ayaan casharkii ku gabagabaynaynaa, ardayay. Waa mahadsantihiin, shukran lakum. Si fiican baad u dhegaysateen casharkiina, waa cilmigaaga dib ugu laabo. Waa mahadsantihiin, shukran lakum.